Ayaan idinka codsanayaa, odayaasha Soomaaliyeed, please and please, hooyo cunugeeda ha ka bixinin. Hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku aragtay hooyo iyo cunugeeda oo la kala fogeynayo? Diinteena ma qabto. Please and please, hooyo iyo cunugeeda yaa la kala dheereyn. Xanuunkeeda maanta anaa dareemayo.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo qalbigii xanuujisay. Weliba hooyo way kala adkaysi badan tahay. Waa hooyo aada u da'yar. Waa caruur caruur dhashay oo haddana lagu qalay caruurtii ay dhashay, sidaa daraaddeedna xoog looga qaatay. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waan idin salaamay. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali oo aalaab aad uga barateen inuu ka tabliiqeeyo islamarkaana gurmad uu ka sameeyo dhibaatooyinka haysta ummadda Soomaaliyeed kuwooda jilcan. Marka hore, haddii aad igu cusub tahay, aadaan ugu faraxsanahay channelka inaad kusoo biirtay oo saaxiib cusub aad tahay, subscribe-taadana waa ku mahadsan tahay, iyo haddii aad tahay saaxiib hore. Laakiin haddii aadan weli subscribe dhihin, subscribe waa ii muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ii ah inaad muuqaalkan share garayso, laagtuna dad badan oo asxaabo fiican ayayna gaarsiinaysaa. Intaas waa codsi. Kadib waxaan rabaa inaan u gudbo mowduuca ama arrinta aan rabo inaan ka hadlo. Walaalayaal, guurku waa calaf, waa nasiib, cawo iyo ayaan. Waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, Ilaaha baneeyey. Laakiin inta badan marka la isguursado, marna owlaad ayaa ka dhalata, marna kama dhalato. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo hooyo Soomaaliyeed oo da'yar oo gabarh ay ku curatay lagu qalay. Markii lagu qalay kadib, iyada oo qaliin amba operation xanuun badan martay, gabadhii ay nafta ku sabarsii lahayd amba ku samar ninkii uu furay, kadibna ninkii hooyadii ay gabadhii ka kaxaysatay. Keliya looguma simin in caruurtii ama gabadhii yareed oo 4 bil jir ah oo lagu qalay laga qaatee, dhibaatooyin kale ayay tirsanaysaa. Waa hooyo qalbi fiican, sida ay u hadlayso iyo xanuunadeeda aynu qalbi iyo dhego u yeelano.
Hooyo, waad i dareemin kartaa sababtoo waxaa tahay hooyo. Hooyo, maxaad iiga xaaraamtiminanaysaa gabadheeda? Hooyo, ani cadowgeeda miihi. Hooyo, hooyo, cadowgeeda miihi. Hooyo, waxaan ahay hooyadeed. Maxaa naxariisi hooyanimo kugu jirto miyaa? Hooyo, masteeda waa jeclahay. Hooyo, hooyo macaan, hooyo ayaa tahay. Waan ku baryaa, ii naxariiso, gabadheeda ha ii diidin. Masteeda waa jeclahay. Hooyo, ma xasuusataa shalay markuu wiilkaadii guursanayay inaad igu dhahday waxaad tahay gabadheeda, waxaad iila mid tahay wiilkeyga? Hooyo, waa ogahay hooyada cunugeeda darteed dunidoo dhan way ula dagaalami kartaa. Haa, sidaas darteed waan ogahay hooyada si kasta oo ay qalad u gashay inaysan qaldaneen. Hooyo, hooyo, laakiin adiga soo shalay iguma dhihin gabadheeda ayaa tahay? Hooyo, soo gabadhaada miihi? Maxaad igu diideysaa gabadheeda? Hooyo, sidaad wiilkaada aada ugu damqanaysid ayaan gabadheeda ugu damqanayaa. Hooyo, waad ogtahay shalay waxaad ahayd hooyaday, maantana wallaahi alcadiim waxaad tahay hooyaday. Qalbigayga in yaroo xumaan weligay kuuma gelin, kuumana gelin doono, hooyo macaan. Hooyo, maxaad dareemi lahayd cunugaadii koowaad oo aada dhashay oo maqalkiisa iyo muuqaalkiisa lagu diido? Hooyo, hooyo, ani cadow miihi. Hooyo, gabadhaadii ayaan nahay. Hooyo, gabar Soomaaliyeed aan ahay.
Almaasteeda waa rabaa. Hooyo, hooyo, almaasteeda waan jeclahay. Hooyo, Almaas keligeed ma aadan dhalin, anina waan dhalay. Xaq muulii miyaa gabadheeda inaa haysto?
Waayahay, waa filayaa in aad wada daawateen oo aad ka dharagteen codka hooyadan. Waxaan u kala qaadaynaa saddex qayb: dhaqanka Soomaalida, bini-aadanimada amba dareenka nafsiga ah ee aadanaha ku abuuran, iyo diinteena Islaamka ee markaasi waajibka nagu ah inaynu ku dhaqanno. Saddexduba maxay ka qabaan? Waxaan ku horumarayaa dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida ma fiicno mana qurux badno hooyo ooynaysa ee dhaawac ah ee qaliin martay, caruurtii lagu qalay amba ubadkii lagu qalay, haddii calafku uu dhammaaday in ayadana laga tago, caruurtiina laga qaato. Waa ceeb iyo lama arag. Hooyadaas waa lagu xadgudbay. Haddii aan u soo laabto bidiiniyan, diinta Islaamka waxay qabtaa in hooyadu caruurteeda ayada ay haysato oo ay naasnuujiso muddo 2 sano ah, weliba lagu dhaqaaleeyo. 2da sano oo u horeeyo caruurta naaska nuugayso hooyadood lagama qaadi karo. Kadib ha la gaaro inay ku sabarto oo ay naas nuujisato oo labadaas sano ayada ay hayso. Waa caafimaadka gabadha yartaa, caafimaadka hooyada, maskixiyan, dhaqan jir ahaan, intaba waxaa u wanaagsan in cunuga 2 sano amba sanad iyo xoogaa naas uu nuugo. Ugu yaraan 2 sano inuu cunug naas helo. Hooyadan gabadheeda dembiyaa laga galay yarta ah ee laga qaaday, sababtoo ah gabadhaasi naas nuujin ma helin. Diinteenu waxay sheegaysaa 2 sano in cunug naas uu nuugo. Hooyadaas marka waxay xaq u lahayd muddo 2 sano ah, ugu yaraan hal sano, in gabadheeda ay naas nuujisato. Ma naas nuujine, 4 sano markii ay gaadhay cunugtii riska ahayd ayaa waxaa ka qaatay ninkii ayada qabay ee furay hooyadeed. Muqdisho ayay joogta markaas, hadda Uganda ay joogtaa. Halkaasi habeen iyo maalin qalbi xanuun, murugo, ooyin, tiiraanyo. Hal ka mid ee hooyadan aniga aan ku ammaanay waxay tahay qof qalbi wanaagsan oo iimaan laba waa, weliba hooyo aada u da'yar waaye oo teen age waaye. Maxay leedahay oo aan aada u jeclaystay? Waxay leedahay yaa la inkaarin. Markii ay social media timid, waa taqaan commentska, dadaa inkaar soo qoraayo, dadaa wax soo qoraayo. Wuxuu tiri yaa la inkaarin gabadheeda aabaheed, yaa la inkaarin waalidkeed, hooyadeed camal waaye hooyada qaadatay, yaa la inkaarin. Ha laygu soo duceeyo inuu Ilaahay qalbigooda soo wanaajiyo. Bal fiiri meeshay taagan tahay. Ha laygu soo duceeyo in Ilaahay qalbigooda uu soo wanaajiyo oo ay gartaan in hooyo iyo caruurteeda aysan kala maarmin.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbaa dunida ka joogtaan, waa ku mahadsantihiin dhammaan intii inoo duceysay. Sidoo kaleeto waxaan aada ugu mahadcelinaya intii ila soo xiriirtay. Dadka qaar ah waxay weydiinayaan sidee lagugu caawin karaa abaayo mise aboobe. Waxaad igu caawin kartaa inaad Alle ii tugto, Alla subxaana watacaala, inaad gacmaha kor u taagto, aada dhahdo Ilaahu gabadhan iyo cunugteeda isku soo celi, iyo inaad dhahdo yaa Allah, dadka cunugta ka haysta gabadhan qalbigoodu jilci si ay gabadheeda dib ugu soo celiyaan. Ha hawaarin. Dadka qaar waxaa arkaya hawaarayaan Almaas aabaheed. Please ha hawaarina oo kaliya u duceeya. Ducada maanta waa Jimco, samadu way furan tahay. Ducada Alla subxaana watacaala inuu aqbalaa laga yaabaa. Please and please inoo duceeya, caytamina hana hawaartamina.
Gabadhan Soomaaliyeed, maamadan da'da yar, hadda annaga noogama baahno dhaqaalo, noogama baahno garab kale, noogama baahno, keliya ducay nooga baahan tahay. Duca bes. Ma u ducayn karnaa oo ducadeeda hawada ma u mari karnaa oo Ilaahay mau bari karnaa oo ma dhihi karnaa Ilaahay caruurtaada ha kuu soo celiyo, gabadhaada ha lagu soo celiyo, qalbigiina Allah isku soo dumo, Haddii xitaa wax kale aan lagu heshiinaynin, in gabadheeda loo keeno. Waxyaabaha xanuunjiya waxaa ka mid a oo gabadhan lagula dhaqmo waan wanaagsanayn. Waxaa loo diiday, sida ay sheegtay, in lala hadal siiyo, in taleefon laga tusiyo, qam waa laga qariyey. Hooyadan taasaa waxay kusii beertay xanuun badan, murugo badan, walwal badan. Way shoogsan tahay, 24 saac telefoonkaas hortaagan tahay, muuqaalo ooyina. Indhaheedu way isbedeleen, midabkeedu waa qayirmay. Wallaahi tiiraanyada iyo murugta saaran Allah ka qaaday. Inaan la danqano oo hooyadaa u danaanino Allah nagu duwo. Qoraalka hoose ayaad ugu ducayn kartaa, ugu soo qori kartaa waxa aad doonto, laakiin mar walba inaan ogaano inaan nahay dad garab iyo ehel u ah. Wax kale haddaan awoodin, inaan la xanuunsanayno, inaan qalbiga ahaan la xanuunsanayno. Waayo qofka kula xanuunsado dadkuu kaaga dhow yahay. Walaalayaal, waan idin jeclahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa in aan halkan ka iraahdo, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa gabadhaadii oo caafimaad qabta iyo adoo caafimaad qabta, hooyo, inaad dib isu heshaan. Walaashay macaan, Ilaahay muraadkaaga ha sahlo, ha kuu fududeeyo. Adduunyadu waa iska xujo, gabadhaadu mar walba kuma hurto. Waan dareemayaa qalbigaad uga baahan tahay, haddana Allah kuu sahlo. Haddii ay weynaatana gabadhaas adigu unbay ku hursan tahay. Muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.